Which he probably liked better because he likes real estate. He's the biggest real estate person in history. He has the Department of the Interior. So he drills and he owns the land. And the combination's been lethal, right? And they've been great, and I appreciate it too. We're also here with FBI Director Kash Patel, who's a person that loves sports, right? Kash, you love the sports, and we love you. And Representatives Randy Fine. Randy, you did a great job the other day. You did a great job the other day. You know what I'm talking about. You got up there, let 'em
Bismillah, daawadayaal, xaaladdu way ka dartay. Donald Trump wuxuu yidhi haddii reer Minnesota ay ka hor leexan waayaan ciidanka ICE, howlgalkooda u fasixi waayaan, waxaan adeegsan doonaa sharci ii ogolaanayo inaan ciidanka militarigii inaan geliyo oo albaabada intii lagu jabiyo gudaha loogu galo oo dadka lasoo qaqabto. Xaalku halkaasuu maraya. Madaxda magaalada St Cloud maanta way hadleen. Waxay ka hadleenna saameynta ay ku yeelatay ICE dhaqaalaha. Inta keliya maha haddii dhaqaale oo xitaa mataqaanaa Jacob Frey iyagana waxay ka hadlayeen, dhahayeen dhaqaalaha dhibaata mataqaana naga soo gaadhay. Hadday ahaan lahayd baashu way roonaan lahayde. Trump wuxuu ku hanjabayaaba inuu tallaabo kale oo tii hore ka bedelan, ka culus, ka saameyn badan inuu sameyn doono. Taasaa dhibaatada mataqaana ayaa sii kordhinaysaba. Xalay waad arkayseen, wiil baa la dilay, wiil yaa la dilay oo la dhaawacay. Wiilkaas wuxuu dhashay dalka Venezuela. Marka ilka doofaar la sahansay reer Venezuela aad baa mataqana ayaa loo sahansaday. Waxay la daawataan hal mar.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa mudaaharaadkii ICE ee lagu ceyrsanayey ayaan weli ku dhex jirnaa jaaliyadda. Dadku aad bay u caraysan yihiin. Waxaa halkan ka dhacay caawa, laba qof ayaa la toogtay, laba qof ayaa la dhaawacay. ICE-kii meel ay ka baxaan ayay laayihiin.
Waxaan idiin soo tabinaynaa ICE agents oo halkan jooga South Minneapolis, gaar ahaan 24 Mallka agtiisa. Baabuur badan baa isugu timid, waa la balogaraynayaa baad moodaa. Si aad maqlaysaan waxaa dhacaya, waa baxeen, waa lagu oriyey, waa baxeen kuwaas, waa carareen. Qolyahaas waa la fiijiyey, out baa la yidhi, waa ka baxeen meesha, waa carareen, waa carareen, waa carareen, waa carareen, waa carareen. Qolyihii ICE gaarigoodii wakaas.
Okay, haddaan intaan kasoo tagno, haddaba markaa sharciyada uu sheegay Donald Trump oo uu leeyahay waxaan adeegsan doonaa ciidanka militariga maxay tahay? Donald Trump wuxuu ku hanjabayaa, wuxuu yidhi shacabka reer Minnesota, Minneapolis ma dhihin, reer Minnesota gobolkaas wey, waa inay fasaxaan ciidamadu, waa inay ka hor dhaqaaqaan oo u ogolaadaan ciidanka inay howlgalladooda iyo baaritaanadooda inay samaysan karaan. Haddii taa ay diidaan oo hadda sidaan arkayna mudaharaadka laga hor imaanayo iyo dibadbaxyada ay joojin waayaan, tallaabo tii ka adag baan samayn doonaa oo ah ciidanka militariga ee loogu talagalay in dalalka shisheeye la geeyo, ciidanka militariga ee xeryaha ku xareysan inaan soo fasaxo, isla markaasna aan gobolkaas shaqo ugu adag ka qabta. Waxaa la yaab ah, hore aan idinku sheegay, Donald Trump dadka u socda ma aha dadka mataqaana soo galootiga ma aha.
Ee wuxuu u socda waxaa waa jinsiga Soomaaliga buu u socdaa. Waxaan saa ku leeyahay, gabar ku dhalatay isbital ku yaalo Minneapolis gudihiisa oo dalka Maraykanka ku qangaartay inay ICE ay qabteen oo ay xireen oo yidhi waan ku tarxiileena, maxaa soo galooti baa tahay. War aniga intaan ku dhashay af Soomaaliga ma aqaano, ciyaarsay wallahi baan iska ahay. Maya, cid kaa yeeli mata, ama ku dhalo ama ku dhalan, midabkaada muxuu yahay, jinsiyadaada Soomaali, waa lagu tarxili. Halkaasi xaaladdu mataqaana ay taagantay. Marka ciidamadan uu ku faanayo, uu leeyahay ciidan military baan keensanaya, wuxuu ka arkay shacabka ku dhaqan Minnesota. Uu ka arkay haddii shacabka ku dhaqan Minnesota gebi ahaantoodba ee soo wada bixi lahaayeen, waddooyinka seexan lahaayeen, barafka aragta qabowgiisa, Donald Trump wax badan oo maanta mataqaanaa uu ku dhaqaaqayo wuu joojin lahaa. Dadka reer Maraykan ee kula nool Aqalka Cad aagiisana ee mudaharaad mataqaanaa ay ku asqeeyaan, Donald Trump wuu isgaran lahaa, tallaabooyin badan oo maanta uu qaadayana wuu joojin lahaa. Laakiin wuxuu arkay in loo soo tadheereeyey, wax badan mataqaanaa aan la dhehaynin, dadka iskaga aamusanayaan, laga gaagaabsanayo. Markaasaa wuxuu leeyahayba awood dheeraadaan keeni. Ciidanka ICE markay bilaabanayeen 200 baa lagu bilaabay, hal mar baa 2000 lagu daray, 400 baa lagu daray, haddana kuwo kalaa lasoo wadaa. Intaa keliya ma, haddana wuxuu yidhi ciidankii militariga yaan keensan say dadka u jejebiyaan oo ay u baabi'iyaan. ICE keliya intay dhibaato ay geysatay, waxay gabarda jejebisay, waxay albaaba jebisay yaa xisaab lahayn, iyo dilka gabarna way dileen, tu uurlana way dhaawaceen, wiilna way dhaawaceen. Iyada inta kale daday mataqana aan la garanaynin ay dhibaatada ay gaarsiinayaan baa kasii badan oo hadda mataqana aan dadka u diiwaan gashanayn. Marka xaaladda dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, dhibaatadaas waajahaya. Hadda waa arkayseen nimankii madaxda hadlay, waxay dhaheen dhaqaalihii baa waddankii mataqaanaya dhulka galay, waayo kii dukaan lahaa dukaankiisa ma tegi karo, kii mataqana supply ahaa supply ma samayn karo, kii adeeg u imaan lahaa adeegii ma helayo, kii usoo qaadi lahaa ma soo qaadi karo. Supermarketyada, dukaamadii weyn kulli mataqaanaa cid furaysa ama ka shaqeynaysa mataqaanaa ma laha. Shaqadii marka gebi ahaan way istaagtayba, wax shaqo ah oo soconaysa ina ha yaraatee ma jirto. Marka xaalad noocaas ah oo adag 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 yaa dalka Maraykanka ayaa ka jirta. Insha Allah wixii kasoo kordho halkan baa ka daawan doontaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.